Qofka iibinaya, qofka soo dejinaya, kan soo dhuumisiinaya ee xuduudda ka soo gelinaya inuu jawaanada ee ku soo shibo badarka kale ee ku soo qarinaya, intaba aakhirana waa seegi doontaan, adduunna waa seegaysaan oo annagaa gacanta idinku dhigayna. Ciidanka qaranka goob walba ay joogaan, maamul goboleed hadday yihiin, hadday federaal yihiin, ciidamada ammaanka waxaa la farayaa shakhsi kasta ee lagu arko daraagis in gacanta lagu dhigo.
Taliska ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa maanta goob fagaare ah oo ku taalla duleedka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxay ku gubeen kartoonno badan oo ay ka buuxaan waxyaabo daraagis ah oo khatar ku ah caafimaadka bulshada iyo deegaanka, kaasi oo markii hore laga soo qabtay dekedda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kadib markii xuraan ay ku sameeyeen taliska booliiska, nabad sugidda iyo sidoo kale hay'adda tayadhowrka ee ka howlgasha dekedda magaalada Muqdisho. Afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliya Gaashaanle Cabdifataax Xasan Aadan ayaa faahfaahin ka bixiyey daraagiskan gacanta ay ku dhigeen booliiska Soomaaliya, isagoo docda kale digniin adag u diray dadka ka shaqeeya ee ganacsatada waxyaabaha maanka dooriya si dhuumaaleysi ah ku soo geliya gudaha dalka, islamarkaana sheegay shakhsiyaadka ka shaqeeya arrimahaasi maxkamadii la soo taagi doono.
Dhaqanka dhalinteennaba dhaawac weyn ku ah oo dhammaan laamaha amnigu ay ka wada shaqeeyeen xogtiisa iyo ururintiisa, kadibna markii la qabtay loo soo bandhigay saxaafadda, lana horgeeyey xeer ilaalinta qaranka, kadibna cadaaladdii u gudbay, maantana aynu joogno fulinta xukunkii maxkamadda ka soo baxay. Wixii habraaca ee la maray xafiiska xeer ilaalinta jooga oo ka hadli doona, laakiin annaga fariinta ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo dhammaan laamaha amniga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya anoo representative ka ah aan rabnaa inaan bulshada gaarsiina. Bal ka warama ninkii ganacsi ahaa ee lacag qaaday bulshada Soomaaliyeed wax ku gadan lahayd, dibadda aaday ee soo gaday tubaakada halkan ku jirta ee calaa xabadkii sida hadda xogta laygu sheegayo la leeyahay nus dollaraa la gadaa, daraagis caadi ah oo kansarkana laga qaado oo ummadda Soomaaliyeed dhibkaas dhalintii dugsiyada sare jaamacadaha dhiganaysay loo keenay in lagu fasaadiyo. Waxaan odhanayaa fariinta laamaha amniga gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka socota oo ah: war maxaynu bulshada u qaban karnaa? Kama gorgortamayno ammaanka bulshada Soomaaliyeed, number one uu noo yahay. Number laba, kama gorgortamayno caafimaadka bulshada, number two uu noo yahay. Kama gorgortamayno waxbarashada ubadkayaga. Waxaan rabnaa ninka ganacsi ahaa ee taajirka ahaa ee ku taajiray hantida ummadda Soomaaliyeed ee ay siiso, ay sokorta ugu iibsato iyo adeega kale, inuu maantana u keeno in intaas loo isticmaalo wax $5,000 ku dhow. Xabaddii nus dollar waxaa ku jirta wax 500 oo xabo ku dhow, $250 waa bacdaas. Ammaankay dhib ku tahay, see ooga tahay marka idinkaga waramo. Ninka nuska dollar baalkan la iibiyaa maalinkii hadduu u baahan yahay inuu isticmaalo 20 xabo waa $10. 10-ka dollar hadduu waayo waxay noqonaysaa inuu isbaara dhigto uu raadiyo. Isbaaradu waxay dhib ku tahay bulshada. Marka adaa u diray inuu dadka soo isbaaray si uu baalkan lacagta ku gadan lahaa u helo. Nambar labo, hadduu helo uu cunona waa sarqaamaya, sarqaantana waxay ka dhalataa amni daro. Labadaba waa kuwa amni daro. Marka waxaan leeyahay ganacsatada Soomaaliyeed waa la soo jeedaa, waynu soo jeednaa. Waxaan ammaanayaa anoo afgobaadsanaya ganacsatada Soomaaliyeed kuwooda canshuurta hagaaga u bixiya ee qaranka Soomaaliyeed garab taagan kuma jirtaan. Mar walba eedda waxaa iskale shakhsiga mudan. Ninka ganacsi ahaa ee hantidaas baxshay ee soo gaday 250 kartoon oo noocaas ah, alaa kartoonkii tira 10 ku dhow ku jirto, muxuu ka faa'iidaa? Waxaa la leeyahay $1 milyan ay ku fadhisaa badeecadan markii la iibiyo. Halka milyan oo dollar xajna laguma tegi karo, anfac uma leh, ilmihii wax ku baran lahaana ma anfacayaan. Marka waxaan leeyahay ganacsatada Soomaaliyeed waxaan oo kale ka digtoonaada. Waxaan rabaa arrintan taliska booliiska Soomaaliyeed dekeddaa lagu qabtay asagoo ciidanka amniga ee nabad sugidda iyo booliiska oo wada socda dekedda jooga ay u helayaan, iyo hay'adda tayadhoorka oo ayadana wixii dalkan la keenaa ma la isticmaali karaa, xaalad caafimaad ma ku jirtaa ka fiirinaysa. Dhammaan guud ahaan qaranka Soomaaliyeed wuxuu diyaar u yahay in la badbaadiyo dhalinteena. Maanta waxay taagan tahay dhalinta ha la badbaadiyo.
Dhalintu waxay u baahan tahay ganacsato haddaad tahay inaad u hiiliso. Habraaca loo maray laga soo bilaabo soonkii oo la qabtay ilaa hadda maxkamadda heerarkay soo martay xafiiska ilaalinta ka hadli doona, laakiin digniinaan dirayaa maanta. Qofka iibinaya, qofka soo dejinaya, kan soo dhuumisiinaya ee xuduudda ka soo gelinaya inuu jawaanada ee ku soo shibo badarka kale ee ku soo qarinaya, intaba aakhirana waa seegi doontaan, adduunna waa seegaysaan oo annagaa gacanta idinku dhigayna. Ciidanka qaranka goob walba ay joogaan, maamul goboleed hadday yihiin, hadday federaal yihiin, ciidamada ammaanka waxaa la farayaa shakhsi kasta ee lagu arko daraagis in gacanta lagu dhigo si dalka iyo dhalintiisa loo badbaadiyo. Insha Allah xeerlaaliyaan ku wareejinayaa, habraaci loo marow sheegi doonaa. Waa 250 kartoon maxkamaddaa soo xukuntay in la gubo, eedaysanayaashii lagu xukumay xabsigay ku jiraan.
Cabduqaadir Maxamed, CBA, magaalada Muqdisho.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.